Salaamullaahi calaykum idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Doolo oo aan idinka hayno faahfaahintii ugu dambeysay meesha uu ka dhacay iyo tirada dhimashada oo gaadhaysa ilaa iyo 7 ruux. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan banaanbaxyo waaweyn oo ka socda deegaanka Amxaarada, taasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Daawadayaal barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba haddii aan ku horeyno dalkaasi Itoobiya, daawadayaal, waxaa la tilmaam Shidow soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay saaxiibe.
Waxaa la tilmaamayaa meel lagu magacaabo Guban oo afarirdoodka u dhow oo ka tirsan sentarka Caado ayaa barqanimadii maanta waxaa ka dhacay, sida la tilmaamayo, dad baa lagu laayay meeshaas, kadibna dagaal kale oo goosgoos ayaa dhacay. Bal arrintaasi dadweynaha waanu u faahfaahin doonaa, maadaama goordhow aynu la xidhiidhnay degmada aan idhaahda ama gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer aynu goordhow la xidhiidhnay, faahfaahinta waynu geli doonaa. Laakiin bal waxaan rabnaa inaan ka horreysiino banaanbaxyada waaweyn ee ka dhacay gobolka ee Amxaarada, taasi oo la tilmaamayo inay yihiin banaanbaxyadii ugu weynaa ee looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bal arrintaasi ku soco, maxaa ugu dambeeyey deegaankaasi?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow. Deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacaya dibadbaxyo aada u balbalaaran ama dibadbaxyo waaweyn oo la dhihi karo kuwii ugu cuslaa ee dowladda Itoobiya looga soo horjeedo. Deegaanka Axmaarada waa iyadii ugu dambeysay xogaga mucaaradka iyo siyaasiyiinta sida weyn uga cagajiidaya ee madaxweynaha gobolka Axmaarada uu kowa ka yahay siyaasadda Doctor Abiy Axmed inay si rasmi ah uga hirgesho gobolka Axmaarada. Waxay diyaarinayeen in la helo dad isku duuban oo Axmaara ah oo gebi ahaanba dowladda fikradeeda qaadaca, hadday dagaal noqotona u barbardhigoo la dagaalama, haddii dibadbaxyo iyo mudaharaadyo dowladda layskaga caabinayana la yimaada. Abaabulka ay wadaan madaxda deegaanka Axmaarada ayaa keentay baa laleeyahay inay hal mar ay dhalinyarada gobolku ay xadhkaha goostaan ayna ku xoomaan xeryaha ciidamada dowladda federaalka iyo goobaha ay boolisku ka howlgalaan ee dowladda Itoobiya, ayadoo xaalka uu markale wejiga isbedelay. Mudaharaadyadana waxay kasoo bilowdeen Goojaan iyo deegaano aada u tiro badan oo gobolka dhulka buraleyda ayay kasoo bilowdeen, welina way socdaan. Xoogagan dibadbaxyada wadaa oo Eskinder Nega uu kor ka abaabulayo, uu leeyahay Axmaarada waxaa tihiin boqortooyo Etoobiya, idinkaa soo xukumi jiray, wiil yaro Oroma inima talin doonood uu ku hayo ee dhalinyarada dhan lagu hubaynayo, qaybna hubka loo qaybinayo, qaybna qayliya laleeyahay. Waa wax deegaanka Axmaarada u gaar ah oo deegaanada kale dalka Etoobiya aan ka jirin. Marka Axmaarada waxaad moodaa biyo hoostood bay wax ka arkeen, waxay u maleeyeen inay joogaan waqtigii ay gebi ahaanba kursiga ay waadaarin lahayn Abiy Axmed, maadaama Abiy Axmed uu ku yimid dibadbax iyo dhiig Oromo oo Oromada lasoo laayay ama Tigray ay soo xasuuqeen. Kadib markay Tigrayga u barbardhigi waayeen dibadbaxyadii iyo dagaalkii ay Oromadu kula jirtay, ay ku qasbanaadeen inay xilka wareejiyaan. Marka Axmaaradu hadda waxay u aragtay Abiy Axmed, maadaama uu yaraan 7 sano uu kusii dhow yahay xilkiisu, maadaama halkaasi maraya ay leeyihin intaa in ka badan Abiy nama si xukumi karo. Dagaal jamhado badan oo noocyo badan leh oo Axmaaraha la kicinaya, dibadbaxya la bilaabaya, gobolka Axmaarada la godoomaya, beesha caalamka ayaa arkaysa. Marka dambe wuxuu ku qasbanaanaya inuu xilka ka dugo, qof Axmaara lagu wareejiyo. Marka qowmiyadda dalka Etoobiya markasta waxay u kala tartamaan xukunka, qowmiyadda xilka rida ama xukunka rida ayaa xilka qaadata. Marka qowmiyadda Axmaaradu waxay ka dhex aragtay in ayadu sanadkan ay tahay sanadkii ayadu xukunka ay ridi lahayd Abiy iyo tiimkiisa ay ridi, kadibna ay xilka qabsan lahayd. Arrintaas Axmaarada aan marnana u suurtagelin, maxaa yeelay qowmiyadaha dalka Etoobiya ma rabaan Axmaara, ma rabaan Oromadii lasoo dhoweeyey ee loo maleynayay inay isku wadi karto dalweynaha Etoobiya muddo dheer aan xilkan horey usoo qaban, ra-iisul wasaaraha u sarreeya dalka Etoobiya ayaa hadda loo taaglayay. Axmaara ayaa u barbardhigi. Marka xaaladaasi waa xaalad jugjugo meesha jooga. Axmaaradu biyihi hoostood bay wax ka aragtay, mana suurtagelayso, dibadbaxna laguma ridi karo dowladda Abiy Axmed, dagaal unbaa lala geli karaa, waa lasku baabi'i karaa un. Marka xaaladda Axmaarada waa saas. Axmaaradu meeshaas wax ka arkeen, waxay intay qowmiyad kale inaga horeen, waqti waa waqtigiina bay ku baxeen.
Shidow, maxasoo lama dhihi karo korneylkan da-da yar ee doonaya ugu yaraan inuu 30-ka sano ee soo socota uu hogaamiyo dalka Etoobiya, se uma muuqato qowmiyadan Xabashidu riyo ama dariin bay ku jiraan, maadaama uu ka adkaadayba Tigreegii oo ka mayal adkaa, ka dagaalyahansanaa qowmiyadda Amxaarada marka la barbar dhigo? So uma eka inay qoladanu ay ra-iisul wasaaraha ay cagaha ka dhunkadaanoo si fiican, ma garanaysaa, ay dowladda u taageeraan? So uma haboonaateen?
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Tigray kama adkaanin.
Tigray ayagoo xaalku uu Abiy uu jiqwiyo aada u adagayay, waxaa taageeray Abiy Axmed, waxaa taageeray 100 milyan oo Ethoobiyaana taageeray. 100-ka milyan si wada jira ayay dagaalka oola galeen ciidamadii gaarka, maleeshiyaadkii, dhalinyaradii mutadawiciinta ee Tigrayga cadhada u qabay ee cuqdadaysnaa dhammaan ayaa dagaal la galay. Tigray saasaa loo jebiyey. Laakiin fikrad siyaasadeed iyo dagaal toosa oo dowladda iyo Tigray udhexeeyey oo qowmiyaduhuna ka madax banaanay, siyaasad kalena ay ka madax banaan tahay, Tigray loogama adkaanin. Abiy Axmed hadday maanta sigii Axmaare lasu daayo oo qowmiyadaha kalena gacmaha ka taagtaan, maleeshiyaadkii iyo dadkii mutadawiciintaana ayna maanta cadha ay Axmaaro u qabaan ama Oromo xanaaq ay qabto oo dhalinyarada hubka qaataan ilaa Axmaaraan burburinayna, ama Soomaali maanta qoryo la ordiso dhahaya Axmaaraan u qaamayna, Tigray u qamaamaya, qowmiyado kale u qamaamaya ayna jirin, Abiy way ku cuslaanaysaa. Sababtoo tahay ciidanka dowladdu shacabka way leyn karaan, si hadday sii laayaanna marka dambe ayaga marka dambe waxay ku qasbanaanayaan inay faraha ka qaadaan. Meeshu dagaal maaha toosa, waa dibadbax. Dibadbax dad sharci warbaahinta o dhan baa tabinaysa, adduunka o dhan baa il gaara ku eegaya. Tigray baa Oromadu laamiyada dhexdooda istuuraysa, laamiga dhex intay seesaxan yaa kaaraha la marinayay, warbaahintuna way ka go'nayd. Kaaraha si loo maro, markuu kaaruhu asagaa daalo, markuu daalo uu dhiigga dhex baa taraqsado, kadib waxay ku qasbanaanayaan inay iskaga tagaan, ha jijiifaan, meydkoodana la xaaqa marka dambe. Marka dambe xaalka marka bini'aadnimada markay faruhu ka baxday yay iskaga tageen. Marka Axmaaradan hadday hadda waxay u arkaan inay qowmiyaddii dibadbax ama kursiga ninkan weydaarsan inay xilka qabanayso oo lagu casuumayo si dalka loo dejiyo. Marka Axmaarada meeshaas wax ka aragtay, wayna wadaan, lamana garanayo meeshay ku biyo shuban doonto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aada wararkanagii hordhacaba ku maqlayseen, waxaa la tilmaamayaa maanta inuu dagaal ka dhacay abaaro 4:30. Dagaalkan marka sida uu ku bilaabmay iyo qaabka wuxu dhaceen ayaan wax ka weydiineynaa Shido oo inta badan xidhiir la sameynaya. Shido, waxaa la tilmaamay meel barkad laga qodayay oo lagu magacaabo Guban oo afar irdoodka u dhow kana tirsan baa layidhi santarka Caada ayaa niman hubaysan niman kaloo barkad qoraya ugu yimaadeen, kadibna nimankii bay laayeen. Waa sida warka lainoogu sheegay. Marka arrintaas bal ku soco.
Meeshan la dhaho Guban ee gobolka Wardhe Doollo ka tirsan ama magaalada Wardheer ee gobol ahaan ooga tirsan ee deegaanadan tuulooyinka ee baadiyaha foga, waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan oo laba qabiil oo walaalaha oo deegaanka wada dega isu geysteen. Deegaanka lagu magacaabo Guban halkaas berked ayay ka qodayeen rag lagu sheegay ugu yaraan inay gaadhayaan shan nin. Kadib dhalinyaro kaleete oo dhalinyarada qabiilka meesha wada degaa ee dadkan walaalaha meesha wada degaa ayaa goobtii ugu yimid. Halkii waxay rasaas bay ooda uga qaadeen. Kadib markay rasaastii ooda uga qaadeen, saddex nin baa halkaasi ku nafweyday, laba ninna way ku dhaawacantay. Meesha Guban la haddaan kuu sheego meesha ay ku taalla, waxay u dhowdahay meesha la dhahaa Fariirdood. Deegaan ahaanna waxay ka tirsan tahay ama santar ahaan Caado meesha la dhaha ayay ka tirsan tahay. Halkaasi markay saddexdii nin ku qurbeeleen, laba ninna ay dhaawac sirir oo naftu ayna ay ku dabayartahay halkaa jooga, raggii meesha iskaga carareen. Qayladhaantii ayaa guud ahaanba gobolkii saameysay. Magaalada Wardheer oo caasimada gobolka ayay qayladhaantii iyo birmadkii ayuu gaadhay. Markii magaaladii birmadkii u gaadhay, magaalada maadaama dadku wada degan yihiin oodahay soo goosatay. Rag xanaaqsan oo dadkii la laayay, beeshii la laayay ahaa ayaa halkii qoryo kala soo booda, ayagoo xanaaqii iyo dee orodkii halka ku jira ayaa iyaguna saddex nin oo meel joogu yimaadeen, laba ayaguna feedhaha xabad kaga dhufteen.
Baadiyihii bay.
Baadii bay aadana birmadkii meeshii meydkii uga dhacay, dhimashada ay ka dhacday u ordeen dadkan. Orodkii lasii ordayay, laba ka mid ah dadkii beeshii wax dishay dad ka mid ah oo halkaas socda laba lagu qabtay, laba ayaguna saddex feedhaha lagaga dhuftay. Labada ayaguna halkii way ku qurbeeshay. Hawshu dabka furkay sii turtay, hawshu cirka isku sariirtay, meel aan waxba laga qaban karin bay noqotay. Wardheer iyo Doollo maanta waxay ahayn meel xaaladeedu aan xataa militarigu u caal waayay inuu dadka qoryaha la ordayay, dadka birmadka, ka toorida la orday, ka dhagaxa la orday, ka baangada la orday, gabadha duurka cidlada iska ordaysa ee waxay artaba kula kufaysa. Xaalku aad iyo aad buu adkaa.
Waxaa haddana lagu daray in beeshii hore ee waxaa la tilmaamaya barkada dadka ku laysay, markii labada nin ee dambe laga dilay, inay haddana iyaga laftigooda laba nin oo dambe oo midure abti loo yahay sida la tilmaamayo in meesha lagu dilay. Dhanka kale, magaalada Wardheer iyadana maxaa ka dhacay? Saddex ruux oo midu wiil yar oo naloogu sheegay Axmed Xasan oo uu dhalay dadka, ma garanaysaa, nin kamid ah aqoonyahanka deegaanka ahaa, mid uu dhalay ayaa dhaawac ku noqday baa layidhi, iyo wiil iyo gabar kale.
Dadka magaalada degan qayb kamid Siisa meesha Markii dadku markay isdilaan, dadku aad bay u xanaaqayaan. Markay xanaaqaan dadku way isdhex degaan. Dadki waa reemiyi, laysma wada yaqaano, kana qabiilkan kana qabiilkan laysma yaqaano. Inkastoo dadka oodo ay u kala rogan tahay oo geela meeshan jooga la dhahayo waa geel reebel oo qabiilka uu yahay la garanayo. Dadka dhaqa ama geela dadka la jooga waxaa laga yaabaa beeshan geela iskale inuu ruuxan la jooga ama wada inuu asagu beesha u dhalan yaa laga yaaba ama beel kale u dhashay. Ayadana meeshaas waxaa ka dhacay dil kaloo laba nin oo kaleeta ka dhacay oo geysatay beeshii Beeshi markii hore waxaa dishay ayaa geysatay haddana, oo iyaduna markii laba nin laga dilay mar kale soo rogaal celisay. Markii horena ayagoo dulanka iyo dilka iyo xasuuqa geystay ayay mar kale soo rogaal celiyeen. Laba nin oo kale ay meeshaasi ku dileen. Laba nin waxay noqotay beel saddexaad mid kamid ah noqday marka.
Oo mid baa reabti loo yahay.
Mid baa reabti loo yahay, asna beel saddexaad meesha kasoo galaysa. Marka dhimashadu waxay noqonaysaa saddex beelood oo wax laga dilay, saddex beelood ayay noqonaysaa. Xaaladdu waxay noqotay xaalad aan la qiyaasi karin.
Laakiin kan reabti baa loo yaho, meesha waa degaan ahaan.
Dee reabti baa loo yahay, laakiin waqtigaa la dilay reabtinimo looma dilin. Raggan maadaama ay xanaaqsanaayeen dadkiina waqtiga hadduu ruuxa colaad markay sida taagan tahay qabiilkee tahay, qabiilkii raadsanaya tahay ma sheeganaysa, qabiilkaas ka sheeganaysaa. Ninkan maadaama oo qabiilkii uu sheeganin, dee waxay u malaynayeen inuu isqarinayo. Meeshay dooni ha ka dhacda, shan ku dhufay ka dhacda. Meeshay dooni ha ku biyo shubatee, shan ku dhufo. Ninkii waa la dilay, xaqiiqada la soo inuu ninku beesha u dhalan. Saddex bilood hadda yaa magas u haysta.
Wardheer marka maxaa ka dhacay iyadana?
Wardheer waxaa ka dhacay xaaladda markay isbedeshay ee jawi kale ee dadku magaalada wadagan daris bay weyn dhammaan way soo wada baxeen.
Dadkii.
Dadkii baangadi iyo burar bay soo wada magaalada dhexda la damceen faraha lasula tago. Ciidamadii waxaa soo baxay Liyu Booliska. Rasaas bay ooda uga qaadeen. Rasaas markay ooda uga qaadeen, dad saddexa ayaa xabada ku dhacday. Gabadh iyo laba wiil bay xabada ku dhacday. Wiil asagu uu yar roon yahay oo ninkan aqoonyahanka dowlad deegaanka Soomaalida mid uu dhalay oo wiilku dhalay ahaa, laakiin labada kale qof ayaa gabadh iyo wiil kale aad u daran, xaaladoodu ay serious tahay oo xaaladoodu ay khatar ku jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka xaaladda Wardheer aad iyo aad bay u kacsan tahay, marba markaas weji kala yeelan doonta, meel aan wax laga qaban karin ma joogtaa. Dadkan isdilayana waa dad ood wadaaga, waa Waa dadkii gobolka deganaa, dadkii bini'aadmi iskugu xigay waaye.
Waa dad walaala adee. Waa gartay.
Dadkii bini'aadmi gobolka wada degan iskugu xigay waaye.
Waa gartay.
Waa xaalad si ku timid kama ah oo lama filaana. Beesha dulamka samaysan inay xaqooda garataan, inay gartaan walaaltinimada iyo dhibkii meeshan ka dhacay, raggii dilkan geystay inay cadaaladda la horkeeno, sharciga la waafajiyo, sidaa basaa lagu xallin karaa. Meeshu maadaamay dhimashadu 7 gaadhay ayna sii kordhi karto, xaalkuna uu sii socon karo, waxaa loo baahan yahay oday dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida ee ciidamada meesha ku sugan ee biliiska ee dowladda deegaanka Soomaalida, militariga Etoobiya, inay guud ahaan arrintan soo farageliyaan si ayna hawsha intaa uga sii socon.
Arrinta shida waad maqlaysay, arrinta dadka dabeelaha walaalaha wada dega ee meesha isku dilay marka laga yimaado, arrinta nasiib darrada ee meesha ka dhacday waxa weeyaan baa la yidhi 4tii saac ee subaxnimo ee maantanimadan Iyo arrintu dhacday baa la yidhi.
Arrintu dhacday, ha.
Wax ciidana oo Liyu Boolis ama militariga makalkayaaga nimanka la yidhaahdo oo ku birmaday miyigii oo beelahan kala dhex galay oo ma garanaysaa ciidan loo diray ma jiraa la yidhi, marka laga reebo Kuwa xabadda furay ee weliba dad saddex ruuxa kusii dhaawacay magaalada Wardheer, ayaga laftooda kamayna dhex bixin baa la yidhi, sida warka lainoogu sheegayo mar dhow goor dhaweyta waad maqlaysay.
Kuwan xabadda furay.
Marka arrintani maxay dowlad deegaanka maxay macna oga tahay marka?
Dowladda deegaanka Soomaalidu weligeed beeraha way isku dilaysay. Beerahan weligood way isdagaalayeen. Mar kastana xabadana way dhacdaa, dadku way isdilaan. Hase yeeshee midda la yaab kale waxaa noqotay dhimashada intaa laga mar keliya dhacday. Dhimashadan ayaa dadka si weyn fajac u gelisay.
Waa run.
Hal mar oo keliya in 7 qof la dilo.
Waa run. Iyo saddex ruux oo meel ku dhaawacay.
Oo iyo Saddex ruux meel lagu dhaawacay. Ciidamadii ayagoo qudhood maslaxada ilaa deegaanka intay ku baxaan iyo duurka u baxaan, baraagahan lasku laynayo duurka aadi lahaa, ay ayagu xabad nool dadka la dhacaan, ayaguna ay dhimasho dhaawac sii geystaan. Taasna fajacay noqotay. Laakiin taasi waa caado Etoobiya.
Waa gartay.
Etoobiya caado kama xishooto.
Laakiin dowladdu maxay wax ugu qaban weyday oo isla markiiba ciidamo gurmad intii la diro ay meesha u kala dhexgeli waayeen? Hadda waad maqlaysay.
Anu sidaan hore u sheegayba, dowladda deegaanka Soomaalidu dadku way isku dirtaa, meel wax ma kala qabato.
Ayadaa hurinaysa.
Ayadaa hurinaysa. Hubkan laysku laynayo, raggan ayagoo qulqulay hub iska wata, rag ma jibhadba. Raggan maxay wadooyinka qulqulay ayagoo hub watay? Dadka reer baadiyaha xataa hub hadday haystaan, qoryaha hoostooda ugu jira, habeenkii geela dhumay ayaa lagu doonaa, baadida lagu raadiyaa, habeenkii maalinkana waa la xaseeyaa. Laakiin rag wadda iska qulqulaysay jimhadii hubaysan oo rag meel jooga intuu yimaadeen xabad iskaga furay, waxaase qalab dowlad meesha kama jirto. Sharci darro waay.
Mas-uuliyadda marka dowladda alaba
Dowladda mas-uuliyadda qaadanaysa, magaaladan dhana wadadaysa qoryaha la soo baxaysa maxay? Xaaladdu faraha ka baxay, amniga faraha ka baxay, dowlad la-aan baa tani dhaanta baan leenahay aniga. Wakaas.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dad fara badan baa ina dhegeysanaya oo gobolka Doolo kasoo jeeda, beelahan walaalaha meesha ku dagaalamay, maxaad baaqood u dirisood leedahay? War arrinta waxa weeyaan hadda dhimashadu waa 7, laba nin oo dee shantii hore meesha maxaan ku dhahay lagu laayay, laba dhaawaca iyo saddex magaalada Wardheer iyadana dhaawac ku ah, waa shan dhaawaca iyo 7 dhimasha. Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Baaqaan u diray waxaa waaye inay oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan oday dhaqameedka suldaamada gobolka Doolo, waa inay si dhab ah ugu istaagaan arrintan si loo xaliyo. Waa in laga bilaaba gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaabaa la yiri. Waa in laga bilaaba raggii dhibkan geystay ee xasuuqii hore geystay in sharciga la hor keeno.
Waa garta.
Arrintan waa in sharci islaam lagu xaliyo.
Waa dhib dambana uusan dhicin.
Dhib dambe suuna dhicin.
Waa gartay.
Waa in raggii dhibkan geystay raggii dileen loo dilaa.
Waa garta.
Waa in kuwii dulamka geystay ayaguna ruculeeyay ayagana waa in loo dilaa si hawsha ay halkaas kusoo gabagaboodo.
Waa garta.
Soomaalidu sideeda oday dhaqameed ba weligeed kusoo dhaqmi jirtay. Garaada wax lagu soo dhaqi jiray, geed hoosti wax lagu dhamayn jiray. Waxaan may reedoola dagaalka wuxuu qarxay, geedkii wax lagu xalin jiraa dumay, geedkii quraca ayaa dumay. Maalmaha dhaweyt waxaan maqlay geedkii quraca markuu dumay waa lasku qabsaday. Qola waxay dhaheen geedkan waan aasaynaa, qolana waxay dhaheen geedkan dhib baa waan dumanaynaa, cambulaan karsanaynaa. Marka reedoola geedkii ay ku shiri jireen baa dumay, ha raadsadaan geed kale.
Oo de yani waxaad leedahay ama ha beereen ama mid kale ha tageen.
Ha tageen. Wakaa reedoolo geed ba wax ku dhamayn jiray, geed bay wax ku tabci jireen. Reedoolo waa inay miiska wada hadalka isku yimaadaan, waa inay arrintan ayna sii socon, waa in oday dhaqameedku dowlad wax laga sugaa meesha ma taalle, odayaashu si dhaba wax ugu istaagaan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya.